Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa toddobada kooxood ee waaweyn, sidaa halkaan iga barateen habeen kasta xilligan oo kale. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir oo barteena Jani Show soo subscribe garay, muuqaalka like garay, asxaabta kale igu xiran ee muuqaalada joogto u daawatane like-ta baryahan waa yartaa, like-ta kor u qaada, saaxiib yaal. Aragtidaadana qaybta commentigula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiib yaal, waxaa ku bilaabayaa Manchester City, maadaama caawa dhaqdhaqaaq fiican dhankeeda uu ka socdo. Horta marka ugu horeedo, here we go, waxaa ka taga, saaxiibyaal, xidigii Tijjani Reijnders ee qadka dhexe ka ciyaaraya. Waxa uu aqbalay, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxdii Sacuudigeeda Alqaadisiya. Barnaamijkii maanta eed, saaxiibyaal, in go-aanka uu horyaala cayaaryahanka, balse ay heshiiyeen Manchester City Alqaadisiya, lacag 61 milyan ahne Manchester City qasnadeeda kusoo dhacday. Ninka 45 milyan miya oo pound ay kusoo iibsadeen seasonkii hore, hadda 61 milyan ay ku helayeen. Sidaa daraadeed good business oo ayaga u ahaa. Cayaaryahankuna boos ma uusan haysanin, waxa uu doonayo meel uu ka ciyaaro. Marka Nottingham Forest oo Premier League ah iyo Alqaadisiya oo xiise dhaba usoo muujisa ayaa saacadii lasoo dhaafa, saaxiibyaal, soo gashay. Alqaadisiyana ciyaaryahankiina waa qanciyeen, mushaaraad fiican, jawi degan, qaamqaamtiisa wixiisa waa loo sheegay, saaxiibyaal. Ugu dambeyn waa uu aqbalay, sheekadiisiina waa isku soo dhamaatay. Here we go waaye. Alqaadisiya oo Sacuudi Carabiya halkaas hadda kadib ka ciyaari doonaa, saaxiibyaal, indhayarkii u ciyaaraya Manchester City. Marka halkaa 61 milyan oo lacaga aa kasoo gashay, lacag aruusa ku jirtaa City. Mar dhowna Rodri asna waa socdaha. Isku dar lacagtaas, new Enzo Fernandez lagu ataagi rabaa, si aniga iila muuqata, saaxiibyaal, iyo weliba Ayyoub Bouaddi. Marka, saaxiibyaal, heshiiskaa waa dhacay. Fato ma fata kaa halkaasaa kaga tegaya, saaxiibyaal. Arrimaha kale ee jira maanta waxaa qaybkaa, saaxiibyaal, Savinho ayaan wax tababara la qaadanin kooxda kubadda cagta Manchester City ee isku diyaarinaysa kulanka Community Shieldiga Arsenal ay la ciyaari doonaan maalinta Axadda. Haddaba, saaxiibyaal, waxaa laga waayay xerada tababarka ee Manchester City, saaxiibyaal, oo dhammaan ciyaartooyda City ay soo wada xaadireen maanta ilaa shalay. Waxaa la xaqiijiyey, sida Fabrizio uu leeyahay, saaxiibyaal, wariyaha Lisam lagu magacaabo, waxa uu leeyahay illness uu ku maqan yahay, macnaha jiruu ku maqan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay meesha waxaa ku jirto in ninkaani uu heshiis la gaaray Tottenham, sidaa daraaddeedna maankiisa uu jiro sidii loogu fasixi lahay dhanka iyo Spurs inuu ku biiro. Marka Spurs ciyaaryahanka doonaysa, saaxiibyaal, inay qaadato. Waxaana la filayaa saacadaha maalmaha soo socdo, maadaama durbo horyaalkii la gudageli doono. Waxa uu doonayaa De Zerbi ciyaartooydiisa inuu helo ninkaanaana number one ka, saaxiibyaal, ciyaartooyda uu baadigooyay. Marka Savinho waxay u badan tahay dhanka Spurs inuu ku biiri doono. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, ee Manchester City a idinkaga haya caawa wuxuu yahay, saaxiibyaal, waxaa la aaminsan yahay inay dhici karto, suurtagalnimo weyn ay tahay, inay seasonkan City sameyso saddex ciyaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaarto oo 100 milyan iyo ka badan laga soo bixinayo. War City suuq ma laga qabto? Waxaan cid sameysa ma jirin, taariikhda hore uma dhicin koox saddex ciyaaryahan oo min 100 milyan ka badana inay soo iibsato. Footballkaba kamaba dhicinba. Koox walbo hal nin inay sameysaa laga yaabaa sanadkaas, kadibna magaaladeeda gasho. City saddexay sameyn rabtaa, saddex mid hore u sameysaba waa joogaa, kooxdu dhex joogaa. Labaa soo hartay. 116 milyan waa xariifkaas Elliot Anderson. Ayyoub Bouaddi sheekadiisu waa gabagabo, anytime here we go la dhihi karaa, saaxiibyaal. 100 milyan oo isaguna kusoo baxaya oo ugu biirayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kalena Enzo Fernandez ayay aada u xiiseynayaan, isagana maalinka Jimcaha loo qabtay oo berri 11-ka galabnimaa. Anytime City oo 120 milyan miiska saarta oo arki kartaa qadka dhexe keliya. Marka City meeqay saas ugu qarash galeedaba? 116, 100 milyan, 216 amarusaa, 120 ku dar, 336 milyan ay noqonay. Qadhaxa kale ma u baahan inay kuleeyihiinba. Enzo 25 jiro, xariifka Elliot Anderson 23, wiilkan yarkaana 18. Khadka dhexe waa fadhiyaha lagu leeyahay labadaas. Ili waxaa kasii horeeyo ninkii ahaa Enzo Fernandez, number 10 laga ciyaarsiin karaa. Marka xaaladaasaa, saaxiib yaal, Manchester City dhankeeda ka socoto. Bala inu aragna sida uu heshiiskaasi u hirgalo. Manchester City intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, dariskooda raacinaya Manchester United. Caawa maxaa ka cusub? Ninkii Michael Carrick, saaxiib yaal, waraysi dheer uu caawa bixiyey Sky Sport, qaar kamid ah ayaa barta Twitterka lasoo dhigaya, saaxiib yaal, inoo soo qaaday inta barnaamijka aan diyaarinayay, maadaama aanan daawanin waraysigama aanan daawanin. Marka waxyaabaha muhiimka oo ka hadlay hal iyo labaan dul istaagaya. Wixii aa ka tagana qaybta commentiga adiga idinkaa noogu sii reebi doontaan. Michael Carrick horta marka ugu horreyda wuxuu ka hadlay, saaxiib yaal, saxiixa suuqa muhiim ah, updateka suuqa aniga muhiim iya maadaama kooxaha suuqyadooda aan ka hadlo. Maxaa saxiixo Manchester u baahantaa la weydiiyey ninkii Carrick ahaa. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, ugu yaraan hal ama laba boos ayaa u baahanaya inaan iska xoojino, uu leeyahay. Hadda squadka wuxuu u muuqdaa, uu leeyahay, Inuu balanced yahay, isku dhamaystiran yahay, yacni position walbaba ciyaartooya u haysanaa. Laakiin wuxuu leeyahay hal iyo laba meel aa u baahan inaan iska xoojino, mana qarsano taas, maalin walbaa la sheegaaba. Waa number 6 inay kusoo darsadaan kooxda iyo dambeed bidix. Dambeed bidix weliba priority number one uu ka yahay. Ha, priority number one waa hal show aa meesha joogo, ninkaas booskiis in la keeno. Sidoo kalena khadka dhexe number 6 in lagu soo daro oo hadda waxaa ciyaaraya maalmahan Andre Santos, nin positionkaas kula tartama in la keeno waay. Kobbie Mainoo, Tielemans sideed isla qabsadaan, Bruno Fernandes iyo weliba ninkii kale Mason Mount la yidhaha number 10. Bruno cid ku qabsan karta ma lehe, marna dhexdan wax ku qabsado waay, marna xaalad saas waa. Marka adiga hadduu sidaas sameeyo, squadkiisa xogaa yar waa u fiican yahay, daafacyada ma xuma, saaxiibyaal. Marka Michael Carrick horta suuqa taasuu kaga hadlay. Midda labaad waxaa la weydiiyey, saaxiibyaal, xaaladda Marcus Rashford. Rashford wuxuu dhahay Marcus waa playerkeenu dhahay. Horta taas ogaada, annagu amaah nagulama joogo yiri, waa player annaga aan leenaha Marcus Rashford. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa uu soo laabtay, training uu sameynayaa. Isaga wuxuu xoogaa yare kaga duwan yahay dhaha dadka kale, muddo dheeraan isnaqaanaa, yacni garoonkay soo wada galeen, way isla soo ciyaareen labadooda, Manchester iskula soo wada ciyaareen, xoogaa aqoontaas dheera un leeyahay dhahay. Taana kama dhignuu leeyahay maadaama aqoon dheer ay naga dhexeedo inaan ula dhaqmaayo, macnaha ama usoo dhaweysanayo si ka duwan ciyaartooyda kale. Ciyaartooyda kale ula sameeyahay dhahay, wax uu kaga duwan yahay habeeraatee ma jirto. Laakiin wuxuu leeyahay kubadda cagta markaa ciyaarayso 10 sano, 15 sano kubadda cagta lagu guda jiro, mararka qaar waxaa jirtuu leeyahay kaa wareereyso, mar go'aano qaldan qaadanaysid, mar jaha wareereysid ayaa jirtuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay wuxuu waa isbebedelaan. Haddii Marcos xaaladihii hore sanadkii hore hadda lama joogo leeyahay, waa laga soo gudbay. Hadda Marcos cusub, jawi cusub, alaa positive aniga hogaaminayo aa meesha joognaa uu leeyahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu inagu soo kordhin karaa isaga wax squadkeena ka duwan ka maqnaa. Waana sax, garabka haddeertaan bidix Matheus Cunha u ciyaaraan iyo Dorgu. Matheus Cunha gudaha ciyaartooyda soo aado, number 10-ka jecel waayo, gudaha ay soo galaan ka shaqaystaan jecel. Marcos noocaas maaha. Marka garab caadi waxaa waa 1 vs 1 inuu soo mara rabo, gool dhalinayo waay. Marka goal threatkaas iyo garabka one on one kaas waxaas iyo orodkaas garabka la jabsana odig wax badan wuxuu leeyahay naga maqan anaga ayuu isaguna leeyahay uu leeyahay. Taas inuu naga saacidaa rajeynana uu leeyahay, saaxiibayaal. Waxaana sugi lahaa uu leeyahay inuu horyaal ku bilowdo. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya kusoo xiray waxay tahay, waxaa la yidhi bal ciyaartooydaada raje ayay ka muujinayaan seasonka, sidee u aragtaa? Wuxuu leeyahay horta lama qarin karo wixii aan sameyno positive ahayd, bandhiga fiicnaa aan sameynayno, sidaan u xasilanahay. Wuxuu leeyahay way jirtaa rajo weyn waaye in kooxdu ay wax uun ku guuleysta laga soo socdo, big trophies inaan wax qaadno waa naga go-antuu leeyahay. Laakiin challenge-ga weyn wuxuu leeyahay intee nagu qaadanaysaa inaan koob ku guuleysano? This year miya, next year miya? Hadda waa wadnaa uu leeyahay hooshi, horumaraana sameynuna uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay ma sii samayn karo, micnaha xaaladda ma sii buunbuunin karo. Marka aan aragno leeyahay, saaxiibyaal. Qodobadaas ugu muhiimsanaa wixii aan kasoo arka, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago, raggii dhaawaclayaasha ahaa tababarkay kusoo laabtay Manchester caawa waxaa la arkayay, saaxiibyaal, sawirada ay baahiyeen nimankan difaacyada, nimankan oo Manchester uu joogi lahaa daafacooda shubaba noqon lahaaba. Laakiin hadda anaa kuusii sheegaaba, Maguire xoogaa yaro roon, Maguire oo da' ah ugu yaro roon oo muddo ciyaari karo. Labadaa nin kale 3 bilood oo xiriir ah hadday banooni garaacaan, aniga isoo raadi asadow niyohow, waa ku haynaa idhah. 3 bilood labadii ninba waa caafimaad qabaan, waa ciyaarooyaan. Haddaa ii keentiin nimankanba aqoon uma lihi. Iyaga markii la fiiriyo player ahaan aada u fiican yihiin, hadday fit noqdaanne kooxdooda meel fiicanay gaarsiin karaan, laakiin fitnesskay ka dhinteen, dhaawaclayaal waay. Marka la iskuma hadlayn kara nimankan saas si iskugu xogaan mabajedido ha waa bool xofteynayaan. Laakiin markii xaaladdu dhabay tagto, meel muhiim aad tagtid, waa jiifaa saaxiibkaan oo lugtuu qabsanaa dhaawaca ah. Marka aragna, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Youri Tielemans ayaa raaligelin siiyey kooxda kubadda cagta Aston Villa, maadaama hadal heyn badan ay dhalisay hadal shalay waraysi uu bixiyey, saaxiibyaal. Waa taa idinla wadaaga umalayna uu lahaa Aston Villa koox ka weyna ii imaata Manchester United, Aston Villa way ka weyn tahay, waana sababtaan United usoo aaday mar uu lahaa. Tiiyay ka caroodeen taageerayaashii Aston Villa. Wuxuu dhahay nimanyahow raalli ahaada, Aston Villa kuma caasin karo, 3 sano oo qurux badan aan la soo joogo, guulo la soo gaaray, ereyada aan isticmaalayna waa idinka raaligelinaya u dhahay. Hadda kadib laakiin cashir ii noqonaysaa inaan ka fiirsado ereyada aan isticmaalayo. Dad macnaha dadaa qalbi jebisay uu dhahay, waa ka xumuu leeyahay, iga raali ahaada. Sida realityga waa la ogyahay Manchester United Aston Villa isku meel ma galaan, laakiin daday u tahay kooxdooda kooxda ugu fiican adduunka. Ma cayn karti adi, nin walba kooxdiisa kooxda ugu fiican adduunka u ah. Marka taageerayaasha Villa way ka caroodeen, raaligelina ama insiinaya uu leeyahay, cimaamada insaaraya uu leeyahay ninkii Youri Tielemans ahaa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Manchester United ayaa dooneyso inay heshiis cusub oo macnaha professional siiso Wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo JJ Gabriel. Heshiiska professionalka waxaa ka horeeya mid scholarship, maadaama 15 jir uu yahay. Waxaa jirto da ciyaartoyda aan loo ogoleen in mushaaraad loo qoro, yacni ha lacagtaas badan waa haleynaysaa, marka looma ogolo. Training ka imaadaan meeshaas, training ku qaataan, xaafadoodii aadaan, saas waay. Mas-uuliyad weli ma gaarin. 18 markuu saas u dhaafo, ciyaaryahanka loo ogol yahay inuu akoonkiisii wixiisa isagu maamusho, laakiin intuu ka yaryahay waalidkaa gacanta ku hayaan. Ninka hadda 15 jir waaye. Chelsea kamid ah leeyahay kooxaha indhaha ku hayaan, lacagay sheegayaan. Ciddii la hadlaya waxay leeyihiin lacag fiicanaa idin siinaynaa, ninkan dhankeena keena, soo wareejiya. Marka United way ka warhaysaa leeyahay, saaxiibyaal, in wiilkan halista, wiil khataroo soo socda waaye. Waa la iska xadaa Chelsea, ciyaaryahan laga xada, waa ogtiin Ngumoha. Ha Liverpool uu joogaa haddeerta, waa laga sistirtay, tiyoo kale ka cararaya. Marka Manchester United inay ku dhacdo. Marka wiilkan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay waxay rabaa inay siiyaan marka hore heshiiska scholarshipka, sidoo kalena pre-contract, contractiga micnaha mid ka horeeyo oo kooxda ay ku ceshanayso, sharciyan aan loo dhawaan karin ciyaaryahanka. Adi waxaasoo dhan ay diyaarinaysaa leeyahay, saaxiib yaal. Waxaan intaasoo dhan u maraysaa si wiilkan hibada sare leh ee soo socdo aysan gacantooda uga baxsanin, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka, saaxiib yaal, aan kusoo xirayo, qodobkaas uu ahaa Manchester United. Markii la dhaho intaa United ah kaga taga, saaxiib yaal, waxaa raacinayaa dhanka iyo Liverpool. Caawa kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiib yaal, waxay iskaga baxday heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbaye. Mbaye ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, waa ay iska dhaaftay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababtu maxay tahay? Waxaa la sheegay, saaxiib yaal, in sababta ugu weyn ee keentay tahay in Paris Saint Germain ay ku wargelisay Mbaye lagu daray Barcola, 200 milyan package laidinka siinaa, last decision, taasoo ka dhigan 150 milyan aan ku rabnaa Barcola, 50 milyanna waxaan ku rabnaa ninka lagu magacaabo Ibrahim Mbaye. Labadoodana isku qaata. Weli waxay dhaheen haddaan kala gadi lahayn ka badan aan ka samayn lahayn anaga. Ha 150 ninkaas, kaasna 60 iyo 70 aan ku heli lahayn, 20 aa laidin dhaafo. Marka waxay dhaheen horta Mbaye sheekadiisa dhamma naga xira, ha Barcolaha aan ka wada hadalno, sababtoo 200 milyan ma bixi karnay taagan yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed waxay xoogga saarayaan si ay wax badso wax beelay leedahay, si aan kaga fakanin targetkooda koowaad, xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Waxay dareensan yihiin Arsenal in xaalad kusoo wajahan tahay garab ay si qasbi u doonaysa inay soo qaadato. Sidaa daraaddeed lacag kastay dul dhigi kartaa the Gunners. Ha the Gunners lacagtii waxay la ordaysaa weli oo ay rabeen inay kasoo bixiyaan Vinicius Junior, markii horena ay kusoo fashilmeen ninkii kale ee ahaa Morgan Rogers. Garabkaas lacag inay geliyaan ka go'need. Opportunitygii Bruno Guimaraes opportunity soo baxay ahayd, way tijaabiyeen inuu ciyaaraanka soo bixi kara, arkeen, saas kusoo qaateen. Laakiin garabka waa meeshii lagu heshiiyey in suuqan qarash la geliyo, maadaama meelihii ka liidata Arsenal ay ahayd. Haddaba anytime Barcola lacag 150-ka ay dul dhigi kartaa ama 130, 140 had meelahaas. Marka Liverpool taas ka gaashaamanaysaa laleeyahay. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, qodobka kale ee Liverpool caawa idinkaga waxay tahay, saaxiib yaal, Curtis Jones hadda waa markii u dhaqaaqi leedahay Inter Milan dalabka 35-ta milyan la soo gaarsiin lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Sababtaa ninkan wuxuu u xayirnaya lagu leeyahay kooxda Inter Milan waxay doonaysaa marka hore inay fasaxaan Frattesi oo qadka dhexe ka ciyaara. Kaasna maantuu baxay, Lazio ku biiray. Ha Lazio ku biiray, I think 16 milyan meelahaas camal ay ka heleen. Marka ninkan waa tegey, bedelkiisii ninkan waa marka Curtis Jones ay soo qaadanayaan. 35 milyan waxay u badan tahay inay aqbali doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal. Ugu dambeyna ninka isaga laftirkiisa wuxuu rabaa inuu ka tago halkaa iyo Inter Milan. Waa shidan rabaa ciyaartooyda Ingiriiska meesha shidan rabtabe. Spencer tegey, John Stones tegey, haddeertaan ninkaana rabo inuu aado. Marka Inter Milan, saaxiibyaal, waa iskala kicinaysaa. Intaa Liverpool aa kaga taga, saaxiibyaal, Chelsea aa raacinaya. Enzo Fernandez waa inaa ka hadashaa Chelsea markaa ka hadlaysa, saaxiibyaal. Saacadii lasoo dhaafay waxaa jireen warar ka imaaday dhanka iyo Argentina oo sheegayaan in kooxda kubadda cagta Manchester City 102 milyan oo pound miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. City aa soo saartay leeyihiin. Haddaba warkaas waxaa beeniyey ninkii Fabrizio Romano ahaa. Ha waa kasoo daba qaatay galabta, wuxuu yidhi wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Saacada xitaa newska ma olin caawan islahaa xaabo uga dhigo maqaayadda in dalab ay soo gudbisay kooxda Manchester City. Laakiin maxay kugu taallaa? Fabrizio ka daba imaada, wuxuu dhahay tan anaa diidow dhahay Janio waa diiday, tan wax ka jira ma lahu dhaha, saaxiib yaal. Marka wuxuuna sheegayaa xilligii galabti ay ahayd marka newsku soo dhacay, wuxuu leeyahay weli ma jiraan wax dalab ah oo Chelsea soo gaaray kaasoo lagu doonayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Sidaa daraaddeed weli waa shibshib uu leeyahay, waxaana dhiman uu leeyahay 24 saac oo kale. Hadeertan saacadu waa soo gaabanayaanba, dhowr iyo labaatankii saacadood camal waay, maadaama berri 11-ka galabnimo ay ku eg tahay waqtigii ay qabsato kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Aynu aragna bal, saaxiib yaal, marka Haddii arrintaa dhab ay tahay iyo haddii ay been tahaba. Dhan kaleta, saaxiib yaal, dhanka Chelsea waxaa ka cusub caawa ninkii Nicolas Jackson ahaa. Waxa uu diiday inuu iskaga tago Chelsea. "Waxaan aaminsan uu leeyahay meesha booskayga inaan dhacsan karo, pre-seasonkia baraweystuu leeyahay, alaabtan waa ka adag hayo leeyahay nimankaa meesha joogaan." Haddaba Nicolas Jackson, saaxiib yaal, ma doonayo inuu ka tago Chelsea sida caawa la daabacayo. Waxa uuna rabaa inuu u dagaalamo booskiisa koowaad ee kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Xabi Alonso kooxdiisa koox tiro badan dan uma aha, sababtoo ah ma jiro tartamo badan oo la ciyaarayo. Keliya waxaa la ciyaarayaa horyaalka Premier League, FA Cup iyo League Cup mararka qaar imaan. League Cup, I think, weliba ayaga xilli hore soo gelayaan oo kulanka koowaad markay horyaalka ciyaaraanba League Cupka waa la bilaabanaya usbuuca ku xigaba. Marka kulamadaas way yar yihiin ciyaartooyda, maadaama tartan Yurub uu sanadkan jirin. Waxa uu doonayaa hal weeraryahan weeraryahan kale u fadhiya. Sidaa daraadeed waxa leeyahay Jackson wuxuu leeyahay kan fariisanayaba aniga waa nimankan kala ka tasho. Marka aanu aragnaba, saaxiibyaal, xaaladda Jackson meesha ay ku dambeyso. Qodobka u dambeeya, saaxiibyaal, ee Chelsea caawa laga warinaya waxay tahay, saaxiibyaal, Chelsea haddii Enzo Fernandez baxo, isla Premier League rabaa inay ciyaartoy ka qaataan aan leeyahay. Warkuna waa cadiya, labada wiil ee Ingiriiska midkoodii rabaa inay soo qaataan aan leeyahay. Waxay kaliyiin, saaxiibyaal, xidiga Bournemouth u ciyaara Alex Scott oo horey u tijaabiyeen balse laga soo diiday inay beec yahay, iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Adam Wharton. Ninkan way heli karaan, maadaama aan isleeyahay Crystal Palace wax jooga ma leh. Ninka haddii mar albaabka loo soo garaaco, koox weyn soo garaacdo, waa soo baxsanaa. Meesha keligiisa ku haray, sababto ah ciyaartoy tayada lehed oo dhan Crystal Palace waa iskaga yaaceen. Marka isaga iyo meesha hadda wax madaxooda markaa fiirisid iyo Mateta meesha kasoo hareen, Magahi waa soo baxay, Maxence Lacroix iyo difaaca la ciyaaraya waa tegey. Marka meesha waa lagu kala yaaca, saaxiib yaal. Haatan xidigan ayay ku darsanayaan listiga qadka dhexa ee rabaa inay soo qaataan. Intaa aa kaga tago, saaxiib yaal, Chelsea. Arsenal kusoo gabagabeynaya dhanka Ingiriiska, Real iyo Barcelona ay sii dhimanay. Arsenal, saaxiib yaal, wararka laga daabacay caawa waxay tahay, waxaa lagu leeyahay waa suurtagalnimo weyn labadii garbood ee Arsenal seasonkii hore horyaalka ay ku guuleysanayeen u joogeen inay dhankaa iyo Turkiga kusoo wada dhammaadaan. Horey waa ogtiin Trossard Besiktas uu ku biiray, saaxiib yaal, halka Fenerbahce ee aad aan dheer Galatasaray ay aad u dadejinayso sidai kuweelleed xidiga lagu magacaabo ninka Martinelli lagu magacaabo. The Gunners. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ninka Martinelli dalabka ugu horreeyay 45 milyan oo hawaati laga soo gudbiyey. Weli jawaab ma aysan bixin Arsenal inay dalabkaa diiday inay aqbalayso. Waxay ka fakeraysaa yaa soo qaadataa, suuqii kasii fakaraysaa ciyaartoyda u dhaqaaqi lahayd. Marka haatan waa inay go-aan gaartaan leeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Arsenal. Ciyaaryahankan waxay u badan tahay dhanka Turkiga inuu kusoo dhammaan doono. Galatasaray waxay u ogoshahay dhaqaalo badan inay ku bixiyaan ciyaaryahanka si oo garabka weerarka ay kaga ciyaarsiistaan. Dhanka kale, saaxiib yaal, Mikel Arteta ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Skelly oo lala xiriirinayo kooxaha Man United iyo Chelsea. Wuxuu dhahay waa calaamad fiican uu dhahay haddiiba aad arkeenno iyadoo ciyaartoydeeni suuqa la hadal haayo oo lala xiriirinayo kooxo kale. Taa waxay kutusinaysaa, uu leeyahay, in bandhiga garoonka ay ka sameynayaan uu fiican yahay, sidaa daraaddeed kooxo kale ay xiiseynayaan. Taasaa aniga farxad iyo uu leeyahay. Yani ciyaartoyda aan isdhahay in bandhigoodu amase fiicneen, haddiiba kooxay soo raadinayaan, they are something ku arkeen ajruu leeyahay. Sidaa daraaddeed Skelly meel uma socdo. Marka Skelly waa loo maceeyey waay. Skelly marka waa sii joogi doonaa, saaxiib yaal, kooxda. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, Arsenal kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, waxay isku dayi doonaan leeyahay, saaxiib yaal, Alvarez. Maanta weliba waxay wareysteen leeyahay Atletico Madrid xaaladda wax iska bedel, balse Atletico waxay ku wargelisay weli shibshib waaye, Barca kama iibinayno, meelna ninkaa uma dirayno. Laakiin Arsenal waxaa laga ballan qaaday hadday noqoto ninkaa inuu baxo la celi waayo, adinkaa priority-ga la siin lahaa, not Barca. Barca priority-ga ma leh. Intaa markaa kaaga taga, saaxiib yaal, waxaa imaanayaa dhanka iyo La Liga Spain. Barcelona ku bilaabaya. Barcelona, saaxiib yaal, qodobka ugu weyn waa Rodri. Rodri waxaa la sheegay, saaxiibayaal, Barca 48-da saac ee soo socoto ayay duulaanka ugu weynaa ku qaadaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa ay rabaan inay soo gebagabeeyaan sheekada ciyaaryahankan. Maanta ay ahayd markii dalabkii labaad ee Barcelona soo dirta la cancel garay oo la diiday, saaxiibyaal, kaasoo gaaraya 60 milyan oo euro. Haatan Barcelona waxay diyaarinaysaa dalabkii kama dambeysta ah ayaa leeyahay, saaxiibyaal. Qaata ama ka taga, wax ka dhexeeya male, waa in kaga tegayna ciyaaryahanka. Dalabkan waxaa la sheegay inuu 70 milyan gaarayo, 60 milyan oo cash ah iyo 10 milyan oo add-ons ah. Waa wixii aan lahaa aniga, meesha ugu dambeysa la iskugu imaan karo waay. 70-ka ilkahay ku qaadaya Manchester City. Haddaysan rabin ciyaaryahanka iibiso waa door kale, macnaha ay madadaalinayso. Laakiin haddii ninkaa inuu baxay ay noqoto 70 milyan, waxaan is leeyahay fair, fair, cadaalad waay, cadaalad waa reality marka laga hadlo. Marka Rodri 48 hourska nagu soo aadan ayay rabtaa Barcelona, saaxiibyaal, kiiskiisa inay soo xiraan. Intaa Barcelona markaa kaga taga, saaxiibayaal, Real Madrid aa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Real Madrid caawa waxaa laga qorayaa, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Waxaa la xaqiijinayaa, saaxiibayaal, bandhig aan caadi ahayn inuu ka sameynayo xerada tababarka ee Real Madrid. Ciyaartooyda Real Madrid oo dhan waa ay la yaabeen 19 jirkan Awoodiisa, xirfadda, xoogga, dhaqaaqa, absolutely waxaa laleeyahay ciyaaryahanka Real waa ku heshay. Inta traininga lagu arko waayaa, annaga banaanka weli kumaan arag, ninka weli muusan ciyaarin. Laakiin waxaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal, in kubadda degdegsiimada ku dhisan ee weerarka ataaga degdega inuu ka caawin doono Jose Mourinho. Ninkaana waa nin shaqo badan oo raacasho badan sameyn doono, taasoo kooxda ka caawinaysa meesha ay ka maqan yihiin raggan kale ee lagu magacaabay Mbappe iyo Vini Jr aysan waxba raaceen. Ninkan wuxuu ka saacidi doonaa kooxda inuu raacasho sameeyo, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed marka ninkan aadaa loola dhacsan yahay laleeyahay, saaxiibayaal. Qodobka u dambeeya ee Real Madrid wuxuu yahay, saaxiibayaal, war positive ah kasoo baxay, saaxiib, xerada tababarka, kadib markii saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada uu kula wadaagay dadka xidiga daafaca ee lagu magacaabo Eder Militao oo dhaawac ku maqnaa inuu kusoo laabtay tababarka gymka, oo la arkay isaga iyo Jude Bellingham oo xerada tababarka ku sameynayaan gymka, maadaama ciyaartooydii kale ay xalay ciyaar soo ciyaarayeen oo ay maqnaayeen. Raggan tababarka ayaga keliya sii joogeen, saaxiibayaal. Eder Militao shaashadaha ayaa soo qabteen isaga oo tababarka kusoo laabtay. Tani waxay ka dhigan tahay leeyahay, saaxiibayaal, ka hor bilaabashiyaha horyaalka La Liga Spain inuu helayo safkiisa oo dhammaystiran macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeygii, wixii soo kordho barnaamijka dambe caawa ayaa noo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.